الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. Axkaamu sharci qaybihii badnaayoo waxaan ku soo jirnay sharxii u dheeraa ee ka mid ahaa sharciga axkaamtiisu alfardu iyo walxaraamu qadciyu dilaalati ama dalaalati. In yar oo faqraaho meeshan wuxuu musanifku kuu soo geliyey usuululfiqihahoo laga yaabo inay dee u baahan tahay in marka hore horta alif axmalo lagaaga soo bilaabo oo adoo marka hore aad saas u garanayso. Marka haddii hadda ay kugu yaro adkaato, waa saa waxay u baahan tahay marka hore horta inaad horay kasoo bilowday u baahan tahay. Fiira hadda, alfardu iyo walxaraamu. Farad shaygaas horay waataad usoo martay oo farad mar baa laga cabiraa, waajibna mar baa laga cabiraa, laakiin marka la xadaynhayo waxaa la yidhahdaa way kala yala duwan yihiin. Haddeeraad arki faradka iyo xaaraamta qadciyu dalaalati baa la yidhaahdaa, shay dalaaladiisa ay qadci tahoo go-anto aysan ixtimaal lahayn, iyo wathubuuti sugnaantiisuba, sugnaanta xukumkaa la siiyey iyo dalaalada waxa ku tusinhayaaba. Wa hiya dilaaladaasu nusuusulqur'aani, qur-aanka nusuustiisii almufasaratu ee la fasiray, naskii la fasiray ee aan ijmaal looga tegin iyo duuduub iyo tashbiih aan looga teginin, aw ilmuxkamati, naskii qur-aanka oo muxkamka ahaa ee aan mutashaabaha ahayn wixii lagugu tusiyey weeye, iyo wasunnatu sunnadii almutawaatiratu ee meelaha badan laga soo raray, aaxaad aan ahayne mutawaatirka. Mafhuum maalan ba eeg hadda, allatii taasoo mafhuumuhaa qadciyun ou yahay, tusindeeda uu ku tusin, lafdigeeda waxa uu ku tusinayo oo laga fahmaya ou yahay wax qadciyahoon ixtimaal lahayn oo hadal cad ah, hadal cad. Walaa taqrabu zinaa Ilaahay markii uu ku yidhi, hadda maxaad kaloo u baahanta? Ha u dhowaanin oo ha samaynin, wax fasir u baahan ama in la jiidjiida u baahan ma aha. Alwaajibu iyo wa karaahatu taxriim, labadaas waxa weeye qadciyu dilaalo wa thubuut, dilaaladiisa iyo thubuutkiisuba waa qadci, waa wax adoo go-an. Alwaajib iyo wa karaahatu taxriim labadaasna isku xugun buu siiyey. Dhaniyu thubuuti qadciyu dilaalati, xagga dilaalada waa qadci oo waa war go-an, laakiin thubuutka ka awood yar kii hore. Wahiya thubuutka akhbaarulaaxaad wakaa ku yidhi, allatii mafhuumuha qadciyun ou yahay. Matala waa khabarulaaxaad oo kale, halkii kii hore khabarulmutawaatir ahaa waxa ku soo arooray shaygan nahyinhaya ama amrahaya waa khabarulaaxaad oo kale. Marka xagga dilaaladiisuna waa qadci, waa hadal aan ixtimaal lahayn, laakiin xooggiisii yaan qadciyu dilaalo ahayn, yaan ahayn thubuut, qadciyu thubuut buusan ahayn. Dilaaladiisu waa qadci, laakiin thubuutkiis baan qadci ahaynoo khabarulaaxaad wakaa ku yidhi. Asunnatu iyo walmustaxabu, horay markii hore inta isku derajada waa kii kuu kala sheeg sheegay. Eeg hadde, dhaniyu thubuuti, thubuutkiisu midka uu sugan yahay, dhaniyu thubuuti day asunnati iyo walmustaxab, dhaniyu thubuuti thubuutkiisu midka uu dhaniga yahay, wa dhaniyu dilaalati, dilaaladiisuna dhani ay tahay, waajibkii iyo taxriimkiiba cagsi u tahay. Maaragta thubuutkiisu waa dhani oo shaygan xukumkiisa marka la eego ma aha shay la odhanhayo ixtimaal kale ma leh. Dilaaladiisuna waa sida oo kale oo masaan baa mase waasaan baa ixtimaasha. Famaa kaana ficluhu awlaa. Marka eeg hadda, famaa shaygii wixii oo dhan buu dib kugu soo celiyey, ficluhu awlaa min tarkihi ou yahay. Horta shayga in la sameeyo ay ka owleysan tahay in laga tago, maca manci tarki weliba iyadoo in laga tagaana ay mamnuuc tahay. Fiiri, in habata hadduu sugnaado bidaliilin qadciyin fa fardun weeyi. Shayga in laga tagaa, in la falaa ay ka owleysan tahay in laga tago, in laga tagaana ay mamnuuc tahay yuu kuusii daba dhigay. Haddii daliilkiisu qadci yahay waa farad.
Hadduu dani yahayna waa waajib. Labadood sida u kala suka mariye maaragta. Marka faradkaa darajo weyn leh waa sidii aan ku lahaa, wuxuu u baahan yahay wax aad ka soo bilowda markii hore. Horta kow hore aad horay ka soo bilowdo waa bilaa manci tarki, ficluhu awlaa min tarkihi maca manci tarki waa kii hore soo maahan. Bilaa manci tarki, tarki waa uusan mamnuuc ahayn. In kaana mima waadaba calayhi alrasuulu, wixii rasuulku waa daa'ime shaygaa ficilkiisu awlaha yahay, tarkigiisuna uusan mamnuuca ahayn, wixii nabigu daa'imiyey haddii uu yahay, calayhi asalaatu wasalaamu ha ahaato, iyo walkhulafaa raashiduuna oo min bacdihi, fa sunnatun baa lagu magacaabin. Waa raatibadii oo kale. Eeg maalan raatibadii yaa laba qayb marka lagu odhanhayo. Raatibada midna waa mu'akad, midna waa hayru mu'akad baa lagu odhan. Horta mid kastaaba waa shay aan tarkigiisu mamnuuc ahayn labadaba. Midna mamnuuc maaha tarkigeedu, laakiin midna marka lagu odhanhayo waa mu'akad, midna waa hayru mu'akad. Kii nebigu daa'imay waa mu'akad baa lagu odhanaya, mimaa waadabadaanu noqonaya. Midii uu marna sameeyey marna ka tegayna waa hayru mu'akad baa lagu odhan. Saasay u kala bedelnaanaya. Fiira hadda, wailaa haddii nebigu aanu daa'imina wuu sameeyey waana ka tegey, khulafadu mar waa sameeyeen marna waa ka tageen, fa manduubun baa lagu magacaabin, mustaxab la odhan mahayo, manduub baa la odhanhayaa. Wa naflun baa lagu magacaabin ama sunnaa lagu magacaabin, labadaas midkood baa lagu magacaabin. Almakruuhu taxriiman, karaahatu taxriim iyo karaahatu tanziih iyo kuu kala xadayn. Huwa maa kaana ila alxaraami aqrab. Karaahatu taxriim waxaa la yidhahdaa wax inay xaaraam noqoto u dhow oo uga dhow in la yidhahdo waa karaaho, ama waa in la yidhahdo waa mubaax, waa xaaraam in la yidhahdo uga dhow yahay. Wa yusamiihi bacduhum culamaa, maalan ba waxaad leedahay usuulku qaarkood wuxuu ku magacaabaa xaraaman daniyan. Xaaraamtii midna waa qadci, waa tii hore, tanna dani bay yidhaahdaan, marna karaahatu taxriim bay odhan. Waalmakruuhu tanziihan huwa maa kaana tarkuhu awlaa min ficlihi, waxa in la sameeyo ay ka wanaagsan tahay inaan la samayn. Haddaad samaysana aan dembi kaa gaarayn, laakiin inaadan samayn ay ka fiican tahay inaad samayso. Waa waxaa la odhanayaa karaahatu tanziih. Marka karaahatu taxriim iyo karaahatu tanziih saasay u kala duwan yihiin, midna mubaaxu kusoo dhawaadaa, midna xaaraamtu u dhawaadaa labadooda. Aquulu waxaan leeyahay haadaa taqsiimun muxkamun jayidun, waa taqsiim ama waa qaybin aad u sugan, aad u sugan, liman araada aliطilaaca calaa mithli hadihi alaxkaam aliimaaniya, qofkii doonahaya axkaamtan hadda aan soo marnay ee qaybtan dhan caqiidada ah oo dhan ee iimaaniga ah, qofkii doonahaya qaab muxkam ah oo jayid ah ayaan usoo samaynay buu yidhi. Bal walictiqaadiya, axkaamtan iimaaniga iyo midaan ictiqaadiga ah, allatii axkaamtaas ictiqaadiga ama iimaaniga ahoo yajibu oo waajibahayo macrifatuhaa macrifadeedu iyo walwuquuf ay waajibin joogsiyo calaa fahmiha, inaad barato ood ku dul istaagtaa ay waajib kugu noqonayso. Horay waataad marka hore kusoo martay. Eeg hadda marka eeg buu ku leeyahay kitaabkaas Ibnu Caabidiin xaashiyadiisaas aada u fiiri, si rasmiyahoo gaaban oo waxoo dhan kuu xadaysa ayaad ka helaysaa, hadday tahay qaybtan usuulka ugu wado iyo haddii qaybtii aan soo marro dhan ugu wado. Fadiilatu tahliil, laa ilaaha ila allaahuda fadligeeda. Haadaa maxaluhu wa mawduucuhu. Waa tii markii hore qaybtii hore oo matnigii hore Imaamu Nawawi ayuu khaatima inta qaybtii ugu dambeysay iyo kuwaan oo dhan kuugu soo daray, waataad ogey. Laa ilaaha ila allahu fadligeeda, qowluhu nabiga qowlkiisa, calayhi korkiisa asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelya ha ahaatee ayaa u daliila dheh. Oo muxuu yidhi nabigu? Afdalu maa shaykan ugu fadliga badan qultuhu aan idhaahda ana aniga iyo wanabiyuuna oo min qabli, aniga nabiyullaahi Maxamed iyo wixii igu horreeyey oo ambiye ahaa, wax aan dhaha waxa ugu fadliga badanu laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wey. Aniga iyo ambiyadii iga horreysay wax ay yidhaahdaan waxa ugu fadliga badan waa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Marka laa ilaaha ila allah waa taqaanaa haddee fadligeeda iyo sida laysku amray. Gaarna waa la isku amray, 100 mar baa laga amray, 200 waa la iska amray, 10 iyo waa la iska amray, intaas oo nooc baa loo kala amray. Tusbaxaagana ha tuuri.
Laa ilaaha ila Allahuna carabkaaga ha ka sii dayni. Iyo wa qowluhu baa u daliila, calayhi asalaatu wasalaam ha ahaatee: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, qofka ku qowla, lahu lmulku baa u ahaaday, walahu lxamdu, mahad baa Ilaahay u ahaaday, wa huwa macbuudka calaa kulli shayin qadiirun, mid kari kara weeye. Kula yoomin mi'ata mara qofka ku qowla, kaanad waxay u ahaanaysaa kelmadaas 10 100-ka jeer oo ku qowlay cadlu cashri riqaabin, 10 addoon asagoo xoreeyey oo kale bay u ahaan. Wa kutibad, waa loo qorinoo, lahu mi'ata xasanatin, 100-kii laa ilaaha ila Allaahu 100 xasanaa loogu qorin. Wa muxiyad, waa laga tirin, canhu xaggiisa mi'atu xasanatin, mi'atu sayi'atin, 100 sayi'ana waa looga tirin laa ilaaha ila Allaahudaas. Wa kaanad lahu, waxay u ahaanaysaa, xirzan, gaashaan bay min ashaydaani uga ahaanaysaa Ibliis, yowmahu, dharaartiisaas, daalika ee uu wax aqriyey, xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto uu habeen u dhaadhaco, shaydaankana gaashaan bay uga ahaan. Walam yaati, lama imaanin, axadun qofna biafdala, wax ka badan, ka fadli badan lama imaan, mimaa kii jaaa biha uu la yimid. Qofna intii uu la yimid in ka fadli badan lama imaan, ilaa axadun qof oo camila, camal falay, agtara, wax ka badan, min dalik. Aduu 100 baad samaysay, 200 buu sameeyey, de kaa fadli badnaa soo maa? Waxaa mufasiriintu ay isku khilaafaan adkaarta. Qaybuna waa adkaartaas mudlaqa ah, qaybuna waa adkaar maxduud ah. Maalan waxaa lagu yidhi salaada dabadeeda faradka 33, 33 subxaana Allahi iyo alxamdu lilaahi iyo Allahu akbara, mid walba 33 tahay samee, marhebla intaas samee, marhebla intaas samee. Marka qofku ma ka badin karaa markay saa maxduud u tahay? Inaanu ka yarayn waa la garta. Qolyo waxay leeyihiin markaas jumhuurta, kelmadahaas awraaddaa soo aroorta ama adkaarta soo aroorta waa furaha miftaax oo kale. Furaha miftaaxan gan buu leeyahay, ama laba ganood ama saddex ganood. Haddii laga bedelo albaabkii ma kuu furhaya? Waa maya, sow maaha? Ganihii haddii la bedelo ma kuu furhaya? Intii waaridka ahayd isticmaal bay leeyihiin. Qaybna waxay leeyihiin maya, ha ka yarayn, waase ka badin kartaa. Taasaa raajixa marka, leanna intaasoo riwaayadood baa waxay soo aroortay oo tan oo kale ay ka mid tahay, ilaa qofkii ka badiya mooye. Qofka ka badiya khayrkii waa ka badsanaya. Saas weeye, saas weeye. Walam yaati, lama imaan, axadun qofna biafdala, wax ka fadli badan, mimaa jaaa bihi. Qofkaasi waxa uu la yimid wax ka fadli badan qofna la imaan mahayo, ilaa axadun mooye oo camila, camal falay, akthara min dalika, intaa ka badan. Laakiin kii camal falay dee waa ka ajri badnaanaya. Iyo wa qowluhu sal alayhi salaatu wasalaam, yaa fadliga tahliisha ama fadliga laa ilaaha ila Allah u daliila. Man uu yidhi nabigu qaala, man qaala, qofka ku qowlay laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allahu qofka ku qowlay, mukhlisan xaalow yahay kii ku run sheegahaya oo wax runa ay ka taho qalbigiisa, sidaa afka ugaga qowlahayo oo u og yahay Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo inaanu jirin, dakhala aljanna, jannaduu galahaya. Wa fii riwaayati Lbukhaariyi waxaaba ku sugnaa can Abi Hurayra laga warinaya, radia Allahu canhu, radia Allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuul Allahi yow, man ascadu nnaasi, dadka qofka ugu mudan ama ugugu liibaanta badan, bishafaacatika yowma alqiyaamati waa kee? Qofka ugu mudan shafaacadaada qiyaamada kee weeye? Qaala rasuululahi wuxuu yidhi: laqad danantu, waxaan malaynayay, yaa Abaa Hurayra, an laa yas'alanii, inaanu weydiinaynin, can hada alxadiid, xadiidkan qofka ugu mudan shafaacadayda qiyaamaha, axaduna inaanu i weydiinayn oo awala ka horeeya minka xaggaaga. Waxaan ogaa qof kaa horeeya inaanu i weydiinayn. Macnaha qofka i weydiiya qofka ugu horeeya inaad tahay. Maxaa yeelay waa limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, waa sida aan kugu ogaaday oo dadaalkaad ugu dadaalaysa axaadiidta ayaan waxaan malaynaya qofka i weydiinaya adiga inuu noqon. Ascadu nnaasi, dadka kan ugu mudan, bishafaacatii, shafaacadayda qofka ugu mudan, ugu owleysan, ugu liibaansan, man qof weeye qaala yidhi laa ilaaha ila Allahu, Laa ilaaha ila Allahu qofka ku qowlay, macnaha laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooye, khaalisan xaaloo yahay kii ka khaalis ah, kii ka khalisahaya oo ka run sheegaya, min qalbihi, hadalkaas hadal khaalis oo qalbigiisa kasoo fulay uu yahay, aw min nafsihi mid uu yahayba. Inay riwaayaddu ahayd khaalisan min qalbihi aw khaalisan min nafsihi, isagoo qalbigiisa kaga run sheegahaya, wax afkiisa iska soo maray aysan ahayn. Kow, hadal uu yidhi qalbigana aanu saas ka niyeysnayn ee sida afka ugaga qowlay qalbigana uu ugaga aaminsan yahay Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin. Wa fii riwaayatin oo Muslim iyo Imaamu Tirmidi ay warinhayaan, Imaamu Muslim iyo Imaamu Tirmidina waxay ahayd man shahida bay ahayd taas. Taa Bukhaarigu waxay ahayd man qaala laa ilaaha ila Allah. Midaan Muslimka iyo Imaamu Tirmidi ay warinhayaanna waxa weeye man shahida, qofka qira an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa mawjuudun inuusan ahayn ila Allahu, Ilaahay mooye, wa ana Muxamadan nabiyullaahi Muxamedna rasuulullahi inuu yahay qofka qira, xarama Allahu, Ilaahay waa ka xarimay, calayhi mankaas annaara buu ka xarimay. Qolya sidaasay ku tageen oo haddii qofku si khaalis ah ou kelimadaa u aaminsan yahay oo ugu dhawaaqo, naartaa ka xaaraama. Laakiin waxaa raajixa naartaa ka xaaraama oo faa'iziinta macoodow gelin, ama dawaamkeedaa ka xaaraama oo haddii hadda uu noqdo qof caasi ahaayoo waxoogay la abaalmariyo oo ayaan la jucjuceeyo, aakhirka jannaduu soo gelin. Labadaba way noqon, laakiin ninka meeshaa lagu jucjuceeye hadda halaagsan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa man shahida, qofka qira an laa ilaaha, ilaah kale inaanu jirin oo xaq lagu caabudo ila Allahu, Ilaahay maahane, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika, shariik lahu lilaahi aanu u ahaanin qofka qira, wa ana Muxamadana cabduhu ou yahay qira, wa rasuuluhu ou yahay, adkhalahu Allahu, Ilaahay wuxuu gelin, aljannata, jannadou gelin, calaa maa kaana min camalin, wixii rabaa ha ku sugnaado oo camala, camal kasta ha ku sugnaado, macnaha dembi kasta ha wato, saasaa loo gelinayaa jannada. Fadiilatu lmaktuubati, eegada maktuubada oo salaada ah fadiiladeedii. Hadaa maxalahu wa mawduucuhu. Qowluhu sala Allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisaa u daliila maktuubada fadligeeda uu yidhi: ina salaata, salaatii, kafaaratun bay limaa baynahunna, wax u dhexdhexeeya kafaaray u tahay, majtunibat alkabaa'iru, inta kabaa'irta laga dheeraan. Asalawaat alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan kafaaraatu lima baynahun, lima baynahum ama lima baynahun. Marka limaa baynahunna bay kafaara u tahay. Waa goorma? Laakiin majtunibat ilkabaa'ir, muddada laga dheeraanayo inta aad kabaa'ir ka dheeraanaysid. Haddaad kabaa'ir ka dheeraato, sakaa'irta duhurka maanta wixii ka dambeeya oo sakaa'irha casarkaa kaa dhaqin, casarka wixii ka dambeeya maqribkaa kaa dhaqin, maqribka wixii ka dambeeya cishaha kaa dhaqin, cishaha wixii ka dambeeya subaxa kaa dhaqin, subaxa wixii ka dambeeya duhurkaa kaa dhaqin. Sidaasaad noqon. Laakiin markaad kabaa'irta ka dheeraato ku yiri kow, ayana waa inay tahay salaad ilaa shan, dahaaradeedii ilaa shan tahay, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo ay ilaa shan tahay, waqtigeedii ilaa shan yahay, waa inuu salaad quman tahay. Laakiin haddii ay tahay habuuda iska ridun sida dadku sameeyo, taas waxba kaa dhiqi mayso. Kafaaratun bay limaa baynahuna u tahay majtunibat ilkabaa'iru, inta kabaa'ir laga dheeraanhayo, kabaa'ir inta laga fogaanhayo. Iyo wa qowluhu baa u daliila maalan ba sala Allahu calayhi wasalame baynanaa uu yidhi nabigu, fadligeeda waxa ku tusin qowlka nabiga u daliilo ahaa annaga iyo wa bayna almunaafiqiina shuhuutu alcatamati wasubxi laa yastadiicuunahumaa uu yidhi. Annaga iyo munaafiqiinta calaamada noo dhaxaysa waa xaadiridda la xaadirahayo salaada cishaha iyo salaada subax. Labada salaadood la yidhi munaafiqiintay ku adagta. Guriga haddii iskaga tukada qofkaas waa shaabihulmunaafiq weeye, dadka munaafiqiinta shabaha weeyaan. Hadduusan hadda munaafiq rasmi ahayna munaafiqiinta shabaha. Marka baynana iyo wa bayna almunaafiqiina shuhuudulcatamati baa ah xaadirka ama ka qaybgalka salaada cishaha laga qayb galo yaa calaamada annaga iyo iyaga noo dhaxaysaa, iyo wa subxi, subax. Maxaa jira? Laa yastadiicuunahuma, labadaa ma kari karaano. Hadde waxoodu waa istustusow ma ahan, waa xilliyadii la hoyday. Marka gurigaan ku sameeyaa buu leeyahay. Kuwaan kale wuxuu u imaanayaa waa xilligii magaalada la marahayo, in hadhow la tuhmo la yidhaahdo waryaa maa tukatid salaada, ayuu ka cabsanaya. Labadaana wuxuu leeyahay gurigaan ku sameeya. Su'ila, waa la weydiiyey, calayhi asalaatu wasalaam, nabiga Naxariis iyo nabadgelyo Allaha yeelee, ayul acmaali afdalu baa la weydiiyey, camalkee ugu fadli badan? Faqaala, wuxuu yidhi: asalaatu oo limiiqaatihaa, waqtigeedii ah, salaad waqtigeeda laga tukaday camal la qabto waa saas. Waxaa jiraa la yidhaahdaa cilmiga cilmulxaalka ah mar walba waxaa looga waramaa si ka muhiimsan cilmiga kale. Marka marar badan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga yaabaa waxyaaba badan, axaadiis badan inaad aragto, mar shaygaan xukumka la siin, marna kan la siin, mar kanaa waxbaa la weydiin oo shaygaanu ku sheegin, mar kalaa la weydiin oo kanuu ku sheegin, mar kalaa la weydiin oo kanuu ku sheegin. Waa cilmulxaal baa la yidhaahdaayo. Hadda xaaladaa uu taagnaa, mathal markii la yidhi camalka u fadli badan, saanu salaada ugu sheegay. Mar kalena muxuu ku sheegay? Wuxuu ku sheegay jihaadka. Markas mar kale muxuu ku sheegay? Birulwaalideynka. Mar kale muxuu ku sheegay? Intaa waxaa la yidhaha had masaa'ilkaas markaas wixii u munaasabka ahaa oo ugu mudnaa inuu qabto weeyaan. Laakiin guud ahaan marka la duuduubo saan buu yahay: salaada ugu fadli badan camal la qabto salaada oo waktigeeda ah buu yidhi. Waktigeedu waa kee? Waa awal waqtiga. Salaada marka waqtigeedu galo oo ay tagto muddo, hadee hadeer awal waqtiba waa ka badan yahay oo salaadii inkaar baa dadkii uga dhacdo wataas waqti un mashkuuga waxaan la tukan maayo. Reer magaalo dhan ba waxaasu ka bilowday. Agii hore oo dadka dee iimaanka weynaayo miyiga deganaa ayaa waxaa la yahay nin reer miyi ahay oo cadceediisa fiirsan jiray. Duhurkii ma zuuli sowsaa u fiirsanay, markuu is yidhahda alleele way zuushay buu tukan jiray. Waa waqti xalaashaasoo ma magaalo yimid oo salaad isagoo isla qoraxda bartankay taaganta yaa la aadaamay, duhurkii la galay. Marka usalli farda duhri harka degtiisa buu yidhi, harka digtiisa dadka maqashinaya, salli farda duhri harka digtiisa, harka bartankiisii duhur la tukanayo, salaadii la tukanayo. Marka waa saasoo waktiga ha galo horta ha la xaqiijiyo kow. Haddana waxaa la yidhahdaa intii laga weysaysto oo laga aadaamo oo sunooyinka raatibada hadba ka horreeya la tukado oo cawrada iyo laga asturto wixii kale, adigu zaman yar. Marka kutubta qaarkood waxay ku xadeeyaan ilaa 15 oo kale, 15, 15 daqiiqa markii la joogo markaa gal awal waqtiga wakaas ilaa xoogaana waa joogahaya. Kow, masaajidka waxyaabaha loo sugi karo, masalan imaamka oo maqan baa ka mid a, kathratljamaacada may awal waqtigii baa la joogaa, jamaaco badan baa imaanaysa. Haddii cabaar la joogo kuwaan joogaa xaqlaha la oranaya, looma sugi karo. Laakiin imaamka oo kale waa loo sugi karaa. Qaboojinta oo kale, wixii saasoo kale oo kulayl badan baa jiro, waxaa leeyahay xoogaa ha qaboobo, waa loo sugi karaa ilaa cabaarna la jiro la sugi karo. Wa qaala bacdu lculamaai, waxay yidhaahdeen: mathalu lmusalli, qofka tukanaya sifadiisu, mathalu taajiri, qofkii taajirkaa sifadiisoo kale weeye, alladii taajirkii laa yaxsulu lahu ribxu, ribxu uusan u xasilaynin, xataa yakhlusa lahu, ilaa uu nadiifiyo ra'sulmaali, ilaa u soo baxo ra'sulmaali, ilaa uu soo baxo aan ribixi u muuqanin ilaa ra'sulmaalka horta uu helo. Wakadalika saasa almusalli laa tuqbalu, aan la aqbalayn, lahu musalliga naafilatu loo aqbali maayo xataa yuadiya alfariidata, ilaa fariidadii uu sameeyo. Horta ra'sulmaalka keen, markaa kabacdi ribixii raadi. Fiirahad. Marka mas'aladan waa sidaas oo haddii salaadii maalan faradka ahayd baa lagugu leeyahay, sunna ma tukanaysid, waa inaad farad ka tukato. Midaan wad, laba ragcadood baad tukanaysaa, tan wad, tan faradkaa wad. Hadday dhacdo inaad marka sunnadii samayso adoo farad lagugu leeyahay, way kaa ansaxaysaa, adoo gafay yay kaa ansaxaysaa, ee sunnadii ansixi maysa la odhan maayo. Weliba in badan jumhuurta waxay leeyihiin oo biduuni thawaab ah qaarkood bay leeyihiin, laakiin haddii thawaab uu ka helana waa salaad ayadoo aysan madluub ahayn uu tukaday. Madluub kuma aha faradkaa, madluub ku ah. Marka salaad ayadoo madluub ku ahayn aad tukatay wey, way ka ansaxaysaa. Waase salaadaan madluub ahayn. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa radia allahu canhu yaquulu mid yidhaahdo: idaa xadarat isalaatu, salaada markay xaadirto, quumuu buu odhanaya, istaaga, ilaa naarikum, naartiinii, allatii awqadtumuuha, aada huriseen, fadfi'uuhaa, baktiya naartii. Yacnaa waa dunuubtiiba markaas inuu waday u badan tahay iyo wixii naarta lagu galahayey eed adigu hursatay Ku baktiya salaada, salaada dambigii la baabi'inaysa oo baktiinaysa, salaada ku baktiya buu oranaya. Afdalul adkaari, adkaar kan ugu fadliga badan. Haadaa maxaluhu, halkii lagu xusahayey weeye. Faksiruu badiya min qowli laa ilaaha ila allahu, min qowli laa ilaaha ila allahu qowlkeeda. Faakiruu badiya dhe min qowli laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allaha qowlkeeda, laa ilaaha ila allahu qowlkeeda badiya, qabla an yuxaala baynakum, intaan laynka mancin, adii ayada aan la kala mancin, la kala teedin, la kala xanimin, la kala xidhin. Fa inahaa laa ilaaha ila allahu kalimatu tawxiid weeye, saasoo ma taqaani ha, wa kalimatu likhlaas weeye. Haye, labaduba waa iyada. Wa kalimatu taqwa, kalimatu taqwada aad maqasho waa kalimatu tawxiid. Wa kalimatu dayiba, kalimatu dayiba ma maqashaa? Waa iyada. Wa hiya dacwat lxaqi, dacwat lxaqi aad maqashana waa iyada. Wa hiya alcurwatu lwusqa, xarigga aan goyn oo aad maqasho waa iyada. Wa hiya thamanu ljanna, lacagta lagu iibsada jannaduna waa iyada, ama lagu galo thamanu ljanna, jannada lacagteeduna waa iyada. Eeg hadda, qabla an yuxaala baynakum fainaha kalimatu tawxiid weeye, laa ilaaha ila allahu, wa kalimatu likhlaas weeye, laa ilaaha ila allahu, wa kalimatu taqwa, kalimatu taqwa waa iyada. Waalzamahum kalimatu taqwa wataas. Wa kalimatu ayiba, kalimatu dayiba waa iyada. Wa hiya dacwat lxaqi, dacwat lxaq waa iyada. Wa hiya alcurwatu lwusqa, curwat lwusqada aad maqashaa waa iyada. Wa hiya thamanu ljannati, jannada midhaheedii, lacagtii, lacag jannada lacagteedii weeye lagu iibsanayey ama lagu gadanayay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaag wanaag kale maahee, maxaa miyuu abaal kale leeyahy? Macnaha wanaag wanaag abaalkiis waa wanaag. Marka wanaag abaal kale miyuu leeyahay? Wanaag maahee maya. Faqiila, waxaa la yidhi: ina alixsaana oo fi dunyaa qawlu laa ilaaha ila allah weeye. Ixsaanka lagu leeyahay, ixsaan baad hadhow ku helin. Waa fi laakhiratina aljannatu weeye. Marka hal jazaau lixsaani, wanaagga adduunka aad ku samayso laa ilaaha ila allahu, ma abaal kale u leeyahay? Ila alixsaan, janno maahe. Saas weeye. Rawaa Camar binu Shacib can abiihi can jaddihi annahu qaala, inuu yidhi: qaala nabiyu, wuxuu yidhi: man qaala, qofka ku qowlo, fii yowmin, maalin, 200 mara, 200oo jeer, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku baa u ahaaday, walahu lxamdu, mahad baa Ilaahay u ahaatay, yuxyii, kii nooleeya weeye, wa yumiitu, kii dila weeye, wa huwa mawluhu calaa kulli shayin qadiirun. Qofka yidhaahda, lam yasbiquu, kama hormaro, axadun axadna, kaana qablahu, ka horeeya, walaa yudriku, mana haleelo, axadun axadna oo kaana bacdahu, ka dambeeya, ilaa man mooye camila, camal falay, biafdala min camalihi. Tanna soo maarkiis, laakiin intuu sameeya in ka badan qofkii sameeya, ama ka horeeya ama ha ka dambeeya, waa ka hormaraya. Qof intiisii in ka badan sameeya mayo, qofna ka horeeyey mid ka dambeeya midna ma gaara buyi. Macnaha subxaana Allahi waad iska tirahdaaye, bal galabtaa lagu macnaynay, bal fiirso subxaana Allaahi macnaheedu. Haadihi alkalimatu, kalimadan subxaana Allaahi, qad takarara, waxaa noqnoqda, dikruhaa, xuskeedaa soo laalaabta, kathiiran, in badan, bilaayaati alqur'aaniyati buu kusoo laalaabtaa, aayaadka qur-aanku aada ugu soo laablaaban, wa fi laxaadiidi nabawiyati, axaadiidta nabiga loo nisbeeyana aad ba ugu soo laablaaban. Wa hiya ayadu mundaliqatun, mid ku badan weeye, cala alalsinati, carabyadana way ku badan tahay subxaana Allahi in la yidhaahdo. Bishucuurin bay ugu badan tahay, dareen aad dareensan tahay subxaana Allahi oo aad ku wardiyayso ama aad si xus ahaanba u leedahay, iyo wa bikayri shucuurin, ayadoo afkaaga isaga soo dhacday oo kelmad ahaan iyo halhaysaanba ugu soo dhacday, labadaba way ku badan tahay. Fa aradnaa, waxaan doonaynaa, an nadkura, inaan sheegno, muujizan, in go-an oo canha, xaggeeda macno go-an, litakuuna inay linakuuna, inaan ahaano, calaa daw'in oo min dalika, iftiin inaan kaga sugnaano, inaan baranno daraaddeed ayaan in gaaban ka sheegaynaa. Eeg hadda macnaaha subxaan Allahi macnaheedu atanziihu, nasihid Ilaahay aada nasahayso, iyo walbaraa'atu, atanziihu iyo walbaraa'atu, bariyeelid, nasaahada iyo baraa'ada oo lilaahi u ahaatay caza wajal, min kulli naqsin laga bariyeelahayo. Saas weeye macnaheedu, nusqaan dhammaanteed oo min kulli caybin ilahay laga bariyeelahayo. Subxaan Allahi, Ilaahay baa nasahan can Kulli maa laa yaliiqu weeye macnaheedu. Wax aan u caniman oo dhan ayuu ka nasahay oo nadiif ka yahay. Wakaa oo fa huwa dikrun weeye cadiimun weyn lilaahi u ahaaday caza wajal, laa yaslux aan u suban likayrihi cid kale in sidaa la yidhaahdo ilaa calaa dariiqi almajaaz oo kale in loo isticmaalayo. Markaa maahan dariiqu lmajaaz oo kale in loo isticmaalayo. Mawlaana soomaad arka dad la odhanayo kale iyo waa dariiqu lmajaaz, xaqiiqa mawluhu waa Ilaahay. Wa huwana qaliilun jiddan in cid kale loo isticmaalo oo dariiqulmajaaz la yidhaahdo, saas loogu isticmaalo oo la yidhahdo hebel waa nasahan yah, inaad wax kale iyo u raaciso iyo maahan oo aad tirahdo ninkan waa nin ceeb yar, maya, ama ceeb male, calaa dariiqi lmajaaz baad markaas maahan, xaqiiqa ma ah. Day hadda fiiri hadda. Waqad rawaa Dalxatu binu Cubaydillaahi, wuxuu wariyey Dalxa binu Cubaydillaahi, axadulcasharati ahaa, casharatulmubashiriintii ka mid midkood ahaa, annahu qaala linabiyiina u yiri buu caddeeye sala allahu alayhi wasalam: maa macnaa subxaana Allah ya rasuul Allah? Yo lafdigaan subxaan Allahi, asagoo hadde nin caraba ah oo fasiix ah oo afka carabiga dhuuxiisii yaqaanay ayuu haddana macnaheeda weynankeeda daraaddeed inuu sii caddaysto oo u baahday. Markaasuu yidhi: maa macnaa subxaana Allahi ya rasuul Allahi? Yo subxaan Allahi macnaheedu waa maxay, rasuulka Ilaahyow? Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: huwa tanziihullahi, Ilaahay oo laga nasaho, tacaala shaanuye, min kulli suu'in, taas wax xun oo dhan, naqsi biayi nooc isku gee, awsaaf xawaadith oo dhan waa naqsi. Marka Ilaahay loo fiiriyo, wax adiga kamaal ku ah Ilaahay waxay u tahay inaad ilmo dhashaa kamaal bay kuu tahay, soo maa? Ma oran kartaa wax aniga kamaalka ayaa marka Ilaahay kamaal u ah? Maya. Wax badanoo adiga kamaal ku ah yaa Ilaahay naqsi u ah. Marka awsaaf alxawaadith oo dhan ayuu ka nasahayay. Tanziihullaahi, Ilaahay nasahnaantiisa, ka nadiif ahaantiisa, tacaalaa shaanuhu yahay, min kulli suu'in, xumaan dhammaanteed uu ka nasahan yahay weeyaan buu yidhi. Markaas nabigu ugu sheegay Dalxa bin Cubaydillaahi macnaha subxaana Allahi. Fallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yumajidu nafsahu, naftiisoo weynayn, tamjiid, wa yucadimu sha'nahu, sha'nigiisoo weynayn, waa liqudratihi, karistiisa, subxaanuhu ye, calaa maa laa yaqdiru calayhi sawaahu, wax aan wixii ka soo haray kari karin ou kari karo, ka khalqi samaawaati, samada abuurkeedii, iyo walardiina, ardada abuurkeedii baa ka mida, walbixaari, badaha abuurkoodii, walleyli iyo wanahaari, hameen iyo maalin abuurkeedoo kale. Ilaahay baa kari karay, cid kaloo kari karta male. Falaa ilaaha hayruhu, ilaah kaloo asagaan ahayn ma jiro, walaa rabba siwaahu, rabbi ka soo haray oo kalena ma jiro. Ey bucduhu wa nasaahatuhu, macnaheedu waxa weeye bucduhu, Ilaahay fogaantiisa, iyo wa nasaahatuhu, ka nadiif ahaantiisa, can kulli maa uu ka fog yahay oo ka nasahan yahay, maagaasoo laa yanbagii aan owla u ahayn, wa can kulli suu'in ou ka nasahan yahay oo ka fog yahay xumaan daraaddeed, iyo wa naqiisatin, naqsi dhammaanteed, xumaan dhammaanteed iyo naqsi xumaan dhammaantiis ou ka nasahan yahay oo ka fog yahay. Ay bucduhu baa Ilaahay u ahaatay, subxaanadiibuu ku macnaynhayaaye, fogaantiisa iyo wa nasaahatuhu, nadiifnimadiisa, can kulli maa uu ka nasahan yahay oo ka fog yahay, laa yanbagii aan awla ahayn dheh, wax aan awla ahayn oo dhan aan isaga awla u ahayn, laa yanbagii aan awla u ahayn dhammaanteed uu ka fog yahay, wa can kulli suu'in uu ka fog yahay, wa naqiisatin uu ka fog yahay nusqaan. Atasbiixu subxaana Allaahi huwa atanziihu weeye, ey unazihuhu macnaheedu marka waa maxay? Subxaana Allah markaad leedahay, unazihuhu waa nasahahayaa Ilaahay, can sifaati almakhluuqiina walxawaadith baan ka nasahahayaa weeye macnaheedu. Ilaahay waxaan ka nasahayaa oo ka ilaalinhayaa oo ka dhowrahayaa oo ka fogaynhayaa can sifaati almakhluuqiina, kuwa la abuuray sifadoodii, iyo walxawaadithi, kuwa maalan waxa gadaal ka yimid oo dhan oo muxdidka waa waxa la abuuree sifadooda. Wa min macnaha subxaan Allahi waxaa macnaheeda ka mid a atacajubu biha, tacajub baa ka mid a. Mar baa loo isticmaala, oh, waa maxay subxaan Allah, waa maxay waxaas? Marka aad leedahay maxaad u jeedaa? Tacajub soo ma arkeysa? Wuu ishaarin ilaa acjabi amrin, amar kan ugu cajiibsan oo min umuurihi tacaala.
Ilaahay umuurtiisa kuwa ugu cajabsan mid ka mid ah ayuu tilmaamin. Yushiiru wuu ishaarin ilaa acjabi amrin oo min umuurihi tacaala. Subxaan samadiibaad hadda waxyaabahan markaad dhulalkanti timaado, wixii aad taqaanay oo dhan ka bedelmayso, iyo markaad aragto aad odhanayso subxaan ilaahu adaa awoodda iskale. Waa tacajubkii. Xataa ina alinsaana buu yidhi idaa tacajaba, hadduu tacajubo ama yaabo min amrin oo min alumuuri, wuxuu rababa ha ahaatee, yaquulu wuxuu odhan subxaana Allah. Taatii subxaan Allaahi buu imaanoo bimacnaa tacajub. Markaas wixii aad la yaabaysid baad subxaan Allahi odhanaysaa. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi lafdigaas la yidhahda, kelmadaas alxamdu lilaahi oo ilaahay dikrigiisa, haadaa maxaluhu wa mawduucuhu, halkii lagu xusahayay weeye dheh. Afdalu lmaxaamidi alxamdu lilaahi, midda u fadliga badan an yaquula alcabdu inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi baa ilaahay u ahaatay, xamdan baa ilaahay u ahaaday, yuwaafii oofinhaya nicamahu nicmooyinkiisa kuwa maalanba oofinhaya oo dhammaystiraya, wayukaafi u beegtoon oo maalanba u dhigma masiidahu ziyaadooyinkiisana u dhigma. Waa halkii hore matnigaan kusoo marnay, matnigii hore waa kii kulahaa waxay u fadli badan tahay xamdiga. Day hadda lamaa waqtigii araada allaahu ilaahay ou doonay tacaalaa shaanuhiye, maya, waa limaa warada miyaa, waa limaa warada wixii soo arooray ana allaha tacaala ilaahay subxaanahu wa tacaalaye lamaa ahbada markuu hoobiyey abaanaa Aadam ila alardi, marka uu soo hoobiyey nabiyullaahi Aadam, markii samada uu soo daadejiyey, qaala wuxuu yidhi nabi Aadam: yaa rabbi callimnii ibar kalimatanoo tajmacu ururisa li aniga fiihaa almaxaamida, xamdiyaalka oo dhan kelmadii ururisa ilaahay oo ibar. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay wuxuu u waxyooday an qul dheh halaatan saddex cinda kulli sabaaxin iyo wa masaayin, subax walba saddex jeer iyo galo walba saddex jeer alxamdu lilaahi dheh. An qul dheh wata alxamdu mahad baa lilaahi u ahaatay, xamdan baa ilaahay u ahaaday, yuwaafii nicamahu nicmadiisa oofinhaya, wa yukaafiyu masiidahu ziyaadooyinkiisana u beegtooma. Sidaas dheh baa layidhi, ziyaadooyinkiisa u dhigma ama ku filan. Walihaadaa saa daraaddeed low xalafa insaanun, qof hadduu dhaarto, layaxmudana allaaha ilaahay ku xamdiye oo ku xamdiye bimajaamici lmaxaamidi, xamdiga ugu jamcinta badan, bara wow baari noqonoo bihaa bidaalika ay bihadihi siiqati buu ku baari noqon. Lilaahi calaya haddaad tidhaahdo, ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan ugu xamdiyo xamdiga ugu weyn ama xamdiga ugu jaamicsan, kanun baad ku baari noqonaysaa, mid kale kuma baari noqonaysa. Low xalafa insaanu layaxmadana allaha, ilaahay mahdiye oo mahdiye bimajaamici lmaxaamidi ku mahdiye, bara wow baari noqon bidalika ay bihadihi siiqati. Qaala bacduhum waxay yidhahdeen alxamdu lilaahi hamaaniyatu axrufin oo ka abwaabi ljannati, waa sideed xaraf oo jannada albaabaheedoo kale ah, sideed siday u tahay. Faman qaalaha qofka yidhahda can safaa'i qalbin, qalbi nadiifa, istaxaqa wuxuu mutaa an yadkhula aljannata min ayihaa shaa, yo mustaxiq ku noqonaya sideeddaa albaab mid alla midkau rabo inuu ka galo mustaxiq ku noqon yo mudan. Akhraja Daylamiyu muxuu yidhi marfuucan, xadiid la kor yeelay, in allaha buu maalan ba wariyey, ilaahay yuxibu alxamda buu jecel yahay, yuxmadu bihi, kaas oo maalan ba lagu mahdiyo, xamdi buu jecel yahay oo lagu xamdi noqo, liyusiiba inuu abaal mariyo xaamidahu kii u mahadnaqay inuu abaal mariyo daraaddeed ayaa ilaahay jecel yahay in la mahdiyo. Wajacala alxamda wuxuu ka dhigay linafsihi digran buu uga dhigay, walicibaadihina dukran buu uga dhigay. Xamdiga naftiisa digri buu uga dhigay ilaahay, oo waa ilaahay baad xusaysaa alxamdu lilahi marka aad leedahay, addoonkana kayd buu uga dhigayoo thawaabkeedii buu hadhow ugu imaanayaa xaggii isagoo u dhooban. Fi Badri Muniir waxaa ku sugan kitaabkaas xamdullaahi tacaala, ilaahay mahadintiisa ammaanun bay u tahay linicmati min zawaaliha, inay ku dhaafto kaa zuusho ayay kaaga noqonaysaa ammaan, gaashaan ama albaab. Markaad xamdigaas aad badiso nicmadu ku dhaafi mayso. Walxamdu marka xamdiga sarfulcabdi baa la yidhaahdaa, addoonka iilidiisa, jamiica maa ancama allaahu calayhi, ilaahay wuxuu ugu nimceeya dhammaantood, fii maa kii uu u iilo khuliqa liajlihi, daraaddii loo abuuray oo daacada ah. Wax ilaahay ugu nimceeyey, lugihii, gacmihii, indhihii, caqligii, dee oogadan Caafimaadkii Alla ku siiyey, xoolihii, wixii oo dhan aad ugu khidmayso, wixii lagu aad u isho oo keliya wixii lagu abuuro cibaadadii Ilaahay. Shukriga iyo xamdiga oo marna la yidhaha macnahooda waa isku yimaadaan, marna way sii kala fogaadaan. Xaddaan shukrigaa leh marka oo kasii macno weyn xamdiga yaa xaddaan leh. Sarfulcabdi jamiica maa ancama Allahu calayhi fima khuliqa liajlih, ay sarfu jamiica alacdaai buu yidhi. Sarfu jamiici alacdaai, xibnaha dhammaantood, iyo wal amwaali, xoolaha dhammaantood, allatii xibnihii iyo xoolihii ancama Allaahu calayhi, isaga Ilaahay ugu nimceeyey, bihaa fi daacaati oo ilaad leedahay, allatii daacadii duliba la dalbay isticmaaluhaa, in loo isticmaalo, fiiha ay fii maa khuliqat lahu. Aqsaamuhu marka xamdiga aqsaamtiisa, yanqasimu alxamdu ilaa waajibin wa ilaa manduubin wa ilaa makruuhin wa ilaa xaraamin. Saas weeye. Mubaax haddaad odhan lahayd, shaygu mar hadduu madluub yahay inta badan mubaaxu sooma galo. Axkaam alkhamsi mubaaxi baa ka maqan, soo ma aragtin? Shaygu markuu daatadiisa u yahay madluub inta badan laguma suureeyaa la yidhaahdaa mubaax, ilaa xamdiga sidiisou daatadiisu madluub u yahay mar walba inaad samayso. Marka shaygu markuu sidaas oo kale yahay mubaax inta badan kama suuroobo. Marka waajib iyo sunne, makruuh iyo xaaraam. Falwaajibu kalxamdi oo fi salaat, xamdiga salaada ku jira waa waajib. Wa fii khudbati ljumca, khudbada jumcada xamdiga in lagu daraa waa rugni arkaanteeda ka mid ah. Walmanduub, xamdiga sunnada ka khudbati nikaaxi iyo xaajaadka oo dhan, nikaax oo kale alxamdulilah inaad ku bilowdaa sunna. Wa fii ibtidaai ducaai, ducada marka aad bilaabayso iyo markaad dhamaynayso xitaa idana waad ku darin. Fii ibtidaai ducaai cajala haadaa buu yidhi ninkii ka tegahaya ducada iyo salliga oo ducaynayay. Nabigu wuxuu yidhi wuu degdegay. Markaasuu haddana aadaabtii baray, dariiqii oo ku ducaysan lahaa. Wuxuu yidhi qofkii ka mid a hadduu ducaysan ha ku bilaaba xamdiga Ilaahay iyo hanaa, haddana ha ku xijiya salliga buu yidhi. Markaa wuxuu raba ha ku ducaysto, labadaa markuu ku bilaabo. Fii ibtidaai ducaai wa bacda alakli iyo washarbi bay sunnata. Marana markaad wax cunto oo wax cabto alxamdulilah inaad tirahdo. Wa fii ibtidaai lkutubi almusanafati, kutubtaan la sanifay kitaabaan alxamdulilah ku bilaaban miyaad aragta hadda? In lagu bilaabaa sunnaa. Wa fii ibtidaai darsi lmudarisiina alxamdu lilaahi athanaau lilahi mar walba sooma dhahno, ama alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ragga wax akrinaya darsiga ay akrinayaan bilowgiisana xamdiga in lagu bilaabaa sunnaa. Suurooyinka iyo kuwa badan oo kaleba waa sunno xamdigu. Wa makruuhun bou noqdaa kalxamdi fi lamaakini almustaqdirati, amaakinta mustaqdarka oo qashinka ee aad dhexdiisa xamdiga ku samaysa, dikriga Ilaahay ka ilaali meeshaas xun, saas weeye. Wa xaraamun buu noqdaa kalxamdi cinda alwuquuci fii macsiyatin. Qofkii khamri buu ka dhargo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu yidhi. Zinow ku dhacayo, alxamdu lilahi buu yidhi. Qof buu wixiisii dhacayo, alxamdu lilahi buu yidhi. Ma cisyaan baad ku xamdi naqday, xaaraan weeye xamdigaasaad samaysay. Iyo wa intisaarihi calaa madluumihi, kii uu dulminayay. Maasha Allah, maalin walba 100 qof intay diraan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay maada ka gaartee halkaas. Inta dhinac qofkaasu dembi uga jiro, lafdigaa keliya uu ku hadlahayo yaa dembiga uu ka gelahaya wax walba ka weynta. Marka intisaarihi calaa madluumihi, qof au dulminhayey, ama dad badan ha ahaadeen ama dad yar ha ahaadeen, ayuu ka adkaaday. Markaasuu leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Muxuu ku xamdi naqaya? Ummaduu dulmiyey. Kayfiyatu salaati cala anabiyi, salliga oo nabiga lagu salliyo kayfiyada loogu salliyo. Wa fii riwaayati Maalik, Imaamulmaalik riwaayadiisi waxaa ku sugnayd can Abi Mascuud Alansaari, Abi Mascuud Alansaari saxaabigii weynaa, ninkii saxaabigii weynaa weeye. Qaala inuu yidhi baa ku sugnayd riwaayadda Imaamulmaalik warinhayo, xadiidkana Abi Mascuud Alansaari oo wariyey. Quuluu dhaha baa ku sugnayd Allahuma salli, Ilaahayow u naxariiso, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed, wacalaa aali Muxamedinna Ilaah u naxariiso, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, wacalaa aali Ibraahiima, nabi Ibraahim aalkiisana aad ugu naxariisatay. Wabaarig, Ilaahu barakee, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed Ilaahu barakee, wacalaa aali Muxamedin, nabi Muxamed aalkiisi Ilaahu barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim saad u barakaysay, wacalaa aali Ibraahiima saad u barakaysay, filcaalamiina aad uga barakaysay inta kale oo aad uga naxariisatay. Inaka adigu Ilaahayow xamiidun, mid la mahdiyaa tahay, majiidun oo sharaf leh, daa sharafin ah, sharaf umaaliga, rifco umaaliga. Wa riwaayatu Abi Xumayd Saacidiyi, saxaabigaa kale na waxaa ku sugnayd, annahum qaaluu, inay yidhaahdeen: yaa Rasuulallaahiyow, kayfa nusalli calayk, seen kuugu sallina? Siiqooyinka salliga Ibraahimiyada ku yimid aad bay u badan yihiin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: quluu, dhaha: Allaahuma salli, Ilaah u naxariis ziyaadi, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed, wa aswaajihi, xaasaskiisana Ilaahu naxariistaa sii, wa duriyatihi, ilmihiisana Ilaahdow sii, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa aswaajihi wa duriyatihi. Saas saa loo dhameeyo. Xukmu salaati marka cala nabiy, salliga xukumkiisa nabiga lagu salli. Ana salaata, salli cala nabiyi lagu salliya, fardun, waajib weeye, cala aljumlati duuduub waa waajib, hayru muxadadin, xaalow yahay mid waqtiyaysan kayrkiis, biwaqtin, mid xadaysan kayrkii, muxadadin, mid la xadeeyey dheh, hayra muxadadin xaalow yahay. Ama waxaad tidhahdaa fardun weeye cala aljumlati, faradka oo hayru muxadadin dheh, mid xadaysan kayrkiisa, biwaqtin, waqti ku xadaysan kayrkiisa. Waa liamrillaahi tacaala bisalaat. Dee Ilaahay baa salliga ku amray, soo maa? Waqti kuma xadaysna, meel kasta ku salli, bar kastoo aad joogta ku salli. Waxmalal aimatu, imaamyaalkii iyo walculamaau lahu cala alwujuubi waajmacuu calayh. Waxay maalan ba waxaad leedahay qayb bay ku xambaareen waajib ama wujuubba ka dhigeen a'immadii iyo culummadii. Walwaajibu oo minhu, waajibka salligaahuna, alladii kii weeye yasqudu ou ku dhacayo biha alxaraju, dembigu midka uu kaaga dhacayo, oo faradkiibaa kaaga dhacayo, waajibkii fardulkifaayadii aad soo marayso oo kale oo kulaha tawxiidka hal mara samee, salliga hal mara samee, sidaas weeye. Wa maathamu tarki lfardi, faradka ka tegidiisa dembigeeduna muxuu yidhi? Yasqudu bihi alxaraju iyo wa maathamu tarki lfardi. Kitaabku wax badan buu dhaafdhaafaa, markaasaa laga yaabaa meelo badan wax mid laga saxo kalana ma jiro, meelo badan in wax ka belaysan yihiin. Faradka kii ka tegey dembigiisa waxau ku dhacahayaa maratan bau ahaaday, adigu isku geeyo. Walwaajibu minhu aladii yasqudu bihi alxaraju hee iyo wa maathamu tarki lfardi, faradka kii ka tegey dembigiisu waxa uu ku dhacahayaa maratan, hal maraa weeye. Walwaajibu maratun weeye, ha maratun weeye. Wadalika kashahaadati lahu binubuwati, sida nebiga nebinimada inaad ugu qirto hal mara oo kale ay faradku ugu tahay, ayana waa farad. Weliba isqaadulwujuub waa inaad la niyeysataa baa la yidhahdaa labadaba, salligaas iyo shahaadadaas iyo giddi. Ka shahaadati xaalow la mid yahay lahu lirasuuli binubuwati loo qiro. Wamaa cadaa daalika, maradaas xarajkii iyo aad ku ridayso, macnaha faradki waajibka aad ku ridayso wixii ka soo haray, famanduubu weeye, mid la suneeyey, muraqabun weeye, mid la iscelisiiyey. Fiihi waxaa ku sugan sunanulislaami, islaamka sunooyinkiisiiyo wa shicaaru ahlihi baa ku sugan, islaamka ehelkiisa shicaarkiisii yaa ku sugan salligaas. Nimankaas shiicadaha jeclaan markii la joogo xajka intay saada iskugu xirmaan oo markaa adkaartii loo baahnaayo labeegtii oo kala sameeyaan oo ay salligoo dheer sameeyaan, ayay ducadii oo dheer haddana samaynayaan. Waa sidii lays amray, sidii ay ahayd weeye. Marka min sunan islaami iyo wa shicaaru ahlihi baa ku sugan dheh, islaamka sunadiisii oo aad samayso iyo islaamka ehelkiisa shicaarkiisii, muuqaalkiisii. Wa ana man sallaa, qofka salliyey, calayhi cala nabiyi maratan waaxidatan oo min cumrihi, saqada alfardu baa canhu ka dhacayo. Waa kii hadeer ku lahaa xarajkaa ka dhici hal mara qofka ku saliyey, laakiin isqaadulwujuubki waa inaad ula jeedaa baa la yidhahdaa. Wa qaala asxaabu shaaficiya, waxay yidhaahdeen alfardu waajibka, ilaa markii hore muxuu yidhi?
Fardun cala aljumlati buu yidhi. Waxamala alaimatu walculamaau cala alwujuubi wa ajmacuu calayhi. Waxay ku xambaareen faradkaas waxyaabahan soo socda weeyaan. Marka wa qaala asxaabu shaaficiyi waxay yidhaahdeen alfardu oo minhaa salaada faradka salliga nebiga faradkiisu alladii kii weeye, alladii faradkaasoo amara allahu tacaala bihi wa rasuuluhu, faradkii Ilaahay amray oo yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi la yidhi, rasuulkiisuna amray, huwa fi salaati weeye yidhaahdeen. Salaada dhexdeeda weeye waajibkaas meesha la raba inaad ku samayso oo ah tashahudka dambe aakhirkiisa. Faqaala Shaaficiyu markaa wuxuu yidhi: man lam yusalli, qofkaan sallin, cala nabiyi, nabiga, min bacdi tashahud alakhiir qabla asalaami qofkaan ku sallin, fasalaatuhu faasidatun weeye, khilaafan libaaqi laimati. Ayagu waxay leeyihin waa kamaalo, salaaddii buri maysay leeyihin, waa inuu ku saliyo laakiin buri mayso. Shaaficiyadu laakiin waxay leeyihin waa buraysaa. Wataa alwaajib alcayniy, waajibka cayniga ah iyo waajibka kifaayiga huwa waajibka.